Madow oo taariikhda dalkeena weligeed ka tirmin. Saa daraaddeed waxaan doorbiday inaan golaheenna lagu eedeynin kana badbaadino inuu baalmaro samaynta sharciga ama ku kaco wax baalmarsan dhaqan wanaagga dimuqraadiyadeed ee baarlamaaniga ah. Markii aan arkay wax u eg cudud sheegasho, waxaa si dhow iigu muuqatay in sii socodka kala aragti duwanaashada dhexdeeda dhaawac laysku gaarsiin karo ama dhiigba ku daadan karo. Saa daraaddeed ma ogoli mana ogolaan karin in daraaddayda uu qofna dhaawac u gaaro. Waxaan garwaaqsaday in shacbigeenna oo naga sugaya in aan ka shaqayno sugidda iyo ilaalinta gobonnimada iyo dhisidda dhidib u aasidda hay'adaha dowladnimada iyo in laga samata bixiyo xaaladda cakiran shacbigeena oo aad u dhiban. Ma mudna, ma istaahilo, mana xamili karo khilaaf siyaasadeed dheeraada. Waxaan garwaaqsaday oo aan tixgeliyey talooyinkii akhyaarta shacbiga iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka si joogta ah loogu soo tabinayay, talooyinkooda oo u badnaa in la kala roonaadaa roon. Waa marag madoonto dowladnimadeen oo aan weli tigaadin haddii aan loo turin in jiritaanka khatar galayo. Saa daraaddeed waxaan doorbiday in aan annaga ka roonaano oo maanta ammaanadii xilka guddoonka golaha shacabka oo aad ii igmateen 11-kii Janaayo 2017 aan si degan dib idinku soo celiyo si waafaqsan dastuurkii xeer hoosaadka golaha shacabka. Sababahaas oo aan garwaaqsaday iyo kuwa kale oo badan oo aan halkan la sheegi karin baa gundhig u ahaa inaan tanasulo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo mudanayaasha golaha shacbiga ka codsanayaa inay Allahu subxaanahu watacaala dartiisa ii cafiyaan haddii uu jiro wax gef ah iga dhacay ama erey aan iri igaga xumaadeen ama wax munaasib ahayn aan ahayn iga arkeen. Fadlan dar Ilaahay ii cafiya anigoo fulinaya dardaarkii aabbahay oo igu soo koriyey oo ahayd: habeen walba intaadan seexan saamax qofkaad wax ka tabanayso. Dhammaan xildhibaanada madaxda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dadweynaha alla hortiisa waa iga cafis, waana iga masaamax. Waxaan kaloo raaligelin u jeedinayaa xildhibaan kasta iyo muwaadin kasta oo ka xumaaday inaan ka dego mansabka guddoonka golaha shacabka. Ayagan waxaan leeyahay aniga bani aadam Xukuumadood oo federaal ah oo dood la'aan xilka loogu kala wareejiyeyna waxa ay u suurta gashay nidaamkan dimuqraadiyadeed oo dalka laga hirgeliyey. Guddiyo madax bannaan oo dastuurka farmay ayaa dhismay, kuwa dhimanna loo dejiyey shuruucdii aasaasiga u ahaa oo ay u dhiman yihiin keliya in xubnihii ama garsoorayaashii ka howlgali lahaa loo soo magacaabo. Waxaa noo suurtagalay in khilaaf siyaasadeed kastoo ka aloosma dalka lagu xalliyo baarlamaanka iyo dalka gudihiisa, lagana ilaaliyo faragelin shisheeye, taas oo kalsooni badan gelisay shacbiga, halkii dhaqanku ahaa in khilaaf kasta xalkiisa loo aado dalka dibaddiisa. Waxaa noo suurtagalay in la dhiso dowlado goboleedyo gundhig u ah federaaleynta dalka iyo dhisidda dowlad dhexe oo federaal rasmi ah. Waxaa noo suurtagalay markii ugu horreysay burburkii dowladda dhexe ka bacdi baarlamaankii sagaalaad oo weli fadhiya in la soo dhiso baarlamaankii 10aad oo laba aqalla ah, xilkan lagu wareejiyo, taasoo aan horey u dhicin baarlamaanadii